Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramaya inay uga hadleen kulankoodaasi arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira deegaanada maamulka uu ka arrimiyo, coladaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo arrimo kale. Waa kana wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacdile oo warkaa nooga soo diray Jowhar.
Tanii markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu soo magacaabay golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle kulankii ugu horreeyey ay ku yeesheen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna si weyn uga doodeen magacaabista xukuumadda uu dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay, ayna ka horyimaadeen qaar ka mida xildhibaanada. Waxaa kaloo ay ka hadleen abaaraha iyo colaadaha ka jira qaybo ka mida maamulka Hirshabeelle. Ka gadaal markuu soo gebagaboobay kulankii ay yeesheen ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cusmaan Maxamed Bare, wuxuuna sheegay in la xaliyey khilaaf hareeyey baarlamaanka wixii ka dambeeyey magacaabista golaha wasiirada. Waxaa kaloo ka hadlay xaalado kala duwan ee ka jira Hirshabeelle.
Waxaa kaloo looga hadlaya maalmahan xoogaha, sida aad nafteena idaacadaha ka dayseen, xoogaha yaroo muxuu ahaay isfaham waay ayaa baarlamaanka dhexdiisa ka jirtay iyo muxuu ahaay qaybaha kale. Marka insha Allahu tacaala waxaa lagu soo gebagabeeyey maanta ama lagu soo afjaray khilaafaadkii ka dhex jiray ama baarlamaanka ama qaybaha kale ka dhex jiray ayaa lagu soo gebagabeeyey. Marka kulankaasna guulow kusoo dhamaaday, wax khilaafa oo baarlamaanka Hirshabelle u dhexeeya ma jiro. Insha Allahu tacaala berin waxaa sii socon doona kal fadhigii caadiga baarlamaanka iyo hawshiisaa sii socon doona insha Allahu tacaala. Baarlamaankana aqlabiyadiisa intii ugu badneed maanta baarlamaanka way fadhisay, waxayna ansixiyeen in shaqadii baarlamaanka ay socoto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan ayaa baaqu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha in ay ka caawiyaan shacabka reer Hirshabeelle oo ay haleeleen colaado iyo abaaro daba dheeraaday.
Waxaan ugu baaqaynaa marka ummadda reer Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya ama hay-adaha caalamiga in la gargaaro reer Hirshabeelle dhibaatada tahay in la gargaaro. Waxaa kaloo baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee xurgufta ka dhexaysa ee reer Hirshabeelle. Baaq nabadeed ayaa mar labaad mar saddexaad u diraynaa, anoo ku hadlaayo afka guddoonka iyo kan baarlamaanka.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.